Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Albaqara. Suuraddan waa madaniya, waa qur-aankii Madiino kusoo degay ayay ka mid tahay. Marka suurad runtii aad u dheer weeye, qiimaheeduna aad u badan yahay weeye, fadli fara badanna leh, sida Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinaayo, Imaamu Axmedna uu warinayo, Tirmidi iyo Nasaa-i ay warinayaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura. Guryihiinna qubuur ha ka dhiginina, qabri ha ka dhiginina. Faina albayta aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guriga suurat lbaqara lagu akriyaahi shaydaan ma soo galo. Marka guryihiina suurat lbaqara ku akriya. Gurigaada markaad degay suurat lbaqara ku akri, ku akriso, shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Marka nabigeena sidaasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, guri suurat baqara lagu akriyo shaydaan uma soo dhowaado. Marka waa fadli weynay leedahay suuraddan weeyaan. Fadaaisheedu way badan tahay, laakiin taa uma iskaga gaabsanaynaa. Suuraddan magaceeda Suurat Albaqara la yidhaahda. Magaceedana waxaa laga soo qaatay qisat lbaqara oo Nabiyullaahi Muusa iyo maaragtay qoomkiisa qiso dhex mari doonto oon arki doonno insha Allahu tacaala ayuu Rabbi kaga warramayaa, oon arki doonno insha Allahu tacaala. Yani maaragtay markuu leeyahay: waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaluu atattakiduna huzuwa qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Aayaddaas iyo qisadaas ayaa lagaga warramaya. Qisadaas ayaa magaceeda loogu magac daray. Qisadaasna Suurat Albaqara keliyaha lagu sheega, Qur-aanka meel kaloo lagu soo celiyo ma jirto, halkaa keliyaha lagu sheegaa weya. Suuraddan marka Suurat Albaqara bidaayadeeda macaani aad u fara badan iyo axkaam fara badan ayay aad uga warantaa, axkaam aad u bara aad u tiro badan ay ka warrama. Waan arki doonaa biidni illahi tacaala. Laakiin awalka suuradda, yacni maaragtay bidaayada ugu horeyso, sida Mujaahid ibni Jabrin laga wariyo, tilmiid Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas ardaygiisa laga wariyo, wuxuu leeyahay, yani maaragtay wuxuu odhanayaa: arbacu aayaatin min awali albaqara fii nacti lmu'miniin. Afarta aayadoodoo hore, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka ulaa'ika calaa huda min rabbihim. Afartaas waa nacti iyo tilmaam iyo sifo ay mu'miniintu leeyihiin. Wuxuu leeyahay laba aayadoodoo ka mid ahna fii nacti lkufaar ayay kaga warramaysaa, gaalada sifadeeda laba aayadood looga warramay, in aladiina kafaruu sawaaun calayhim iyo khatama Allahuda ku xigta, gaalada kufaartii caddeed gaalnimadooda caddaystay ayaa looga warramaya. Wuxuu leeyahay 13 wa 13 fi lmunaafiqiin wa 13 aaya, 13 aayadoodna munaafiqiinta looga warramaya. Gaaladii wasfigoodii, yani maaragtay tilmaamtoodii oo dhanba laba aayadoodaa lagu soo koobay, leanna gaalka khatartiisa way cad tahay oo halkaasuu joogaa, waa la yaqaanaa, qofka muslimka waa ka digtoon yahay. Munaafiqiintii ka hadalkoodii 13 aayadood ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu kaga warramay suuradda oon arki doonno insha Allahu tacaala. Waxay marka tusinaysaa khatarta munaafiqa uu leeyahay inay ka badan tahay khatarta kufaarta ay leeyihiin, inay ka khatar badan tahay ayay tusinaysaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka waa soo fasirnay, sidaa darteed waa ka gudbayna. Waataan alif laam miim, waa alif iyo laam iyo miim waay. Ibnu Kathiir oo kale markaa tafsiirkiisa raacdid oo fiiriso, wuxuu ku leeyahay: ikhtalafa almufasiruuna fi alxuruuf almuqaطacati alati fi awaa'il suwar. Yacni xuruuftan oo Qur'aanka suuradaha bilowgooda lagu bilowdaa macnaheeda mufasiriintu way isku khilaafaan. Alif laam miim iyo waxa lamidkaa 29 suuradood oo Qur-aanka ka mida lagu bilowda. Waa ognahay soo maha? 29 suuradood baa lagu bilaaba. Suurat Albaqara u horeyso, suuratu Ali Cimraana ku xigto, suuratu Acraafa ku xigto, waxaa kusii xigo suuratu Yunis, suuratu Huud, suuratu Yuusuf, suuratu Racdi, suuratu Ibraahim, suuratu Alxijri, yani waxaa ku xiga suuratu Maryam, waxaa ku xiga suuratu Taaha.
Waxaa kusii xigo suurat sajda, maya, waa ka soo hormari, waxaa ka horeeyo suurat shucaraa, waxaa ku xigo waxaan wadaa 12 soo maha, suurat shucaraa, waxaa ku xiga suurat namli, waxaa ku xiga suurat alqasas, waxaa ku xiga suurat alcankabuut, waxaa ku xiga suurat alruum, suurat Luqmaan, suurat sajda. Waa meeqa? 18 soo maha. Suurat Yaasiin, suurat saad, 20 wey. Xamiimyada oo toddoba ah, soo toddoba xamiim ah, suuratu Kaafir ka bilow ilaa suuratu maaragtay Axqaaf aa ka geyso, toddoba wey. Qaaf iyo nuun ku dar markaas, suuratu Qaaf iyo suuratu Nuun, 29-kaas suuradood ayaa Qur'aanka xuruuftan alxuruuf almuqataca la yidhaahdo lagu bilowdaa. Xuruuftaas macaanideeda culammada way isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin culammada ka mid ah, hiya mima ista'tara Allahu bicilmihi, waxa uu Rabbi cilmigeedii la gooni noqday weeyaan, Ilaah baa la gooni noqday, cid kaloo taqaana ma laha, saasay leeyihiin. Marka yani cilmigeedii marka Ilaah bay u celiyeen, mana fasiraan, oo waxay leeyihiin alif laam mim Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, danta uu Rabbi ka leeyahay isagaa garanayo, saasay odhanayaan, macnahaasay yidhaahdaan. Marka Qurtubi oo kale markuu tafsiirkaas uu ka hadlaayo wuxuu leeyahay, yani wuxuu ka xikaayoonaya oo sheegaya tafsiirkaasi inay qabaan Abubakr Sidiiq inuu qabo, Cumar ibn Khataab inuu qabo, Cuthmaan ibnu Cafaan inuu qabo, Cali ibnu Abi Taalibin inuu qabo, Cabdullahi ibn Mascuud inuu qabo, oo raggii saxaabadii khulafaa raashidiintii inay tafsiirkaasi qabaan. Caamir Shacbi iyo Sufyaan Athawri iyo rag badan oo maaragtay ka mid a taabiciintana way la qabaan, ra'yigaasay la qabaan oy dooranayaan weeyaan. Qolo waxay leeyihin marka lama fasiraayo, cilmigeeda Ilaha loo celino, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Haddii marka alif laamim aan barano, 28-ka noo haray ku noqon mayno, soomaha? Hore uga soconayna. Inaan hadda meeshaan aan ku fahmna baan rabnaa, kadib saa uga sii soconno insha Allahu tacala. Macnaha labaad, qolada labaad waa qolada fasiraysa, waa la fasiraa bay leeyihin, waa la fasiraya alif laamim. Qoladaa fasiraysa lafteeda oo waa la fasirayaaye lama oranayo Allahu aclam, lama oranayo, odhanayso tafsiir bay leedahay odhanaya, macaanidooda way isku khilaafaan, ayagaa issii khilaafo, macaani badan bay sheegaan. Sufyaan Athawri oo kaleeto macnihii hore wuu rajaxay, laakiin ra'yigaana wuu la qabaa oo dadku wax fasirayo ka mid yahay. Wuxuu warinayaa sanadkiisa ku warinaya can Mujaahid ibni Jabri, Mujaahid oo sanadkiisa kaga warinaya. Mujaahid wuxuu leeyahay aliflaamiim iyo xaamiim iyo aliflaamiim saad iyo saad iyo kulli markaa aragtid, wuxuu leeyahay waa fawaatixun iftataxa Allahu biha alqur'aan, Qur'aanka wuxuu xuruuf uu Rabbi ku furfurtay wey, macnay leedahay, laakiin waa xuruuf lagu furfurtay weeyaan, saas uga baxa macnaheed intaas u daynaya, xuruuf lagu bilowday wey, sidaasay odhanayaan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo mufasiriintii salafka ka mid ah, isagana wuxuu leeyahay ma ahane hiya asmaau suwar, suuraddan magacay leedahaba aliflaamiim la yidhaahdaaba, aliflaamiim iyo taasiin iyo suuraddan magaceeda weeye bay odhanayaan. Cabdullahi ibni Cabbaas oo kaleeto macaanida laga soo guuriye dhowr macno uu leeyahay riwaayaadkiisa, laakiin riwaayo ka mid a wuxuu leeyahay xuruuftan Ilaahay Qur'aanka ku bilowday waa qasamun aqsama Allahu bihi wa huwa ismun min asmaa'i illahi tacaala, waa dhaar uu Rabbi ku dhaartay oo magacyada Ilaahay ka mid ah, magac Ilahay ka mid ah. Alif laamim waa magac Ilaahay, taasiin magac Ilaahay, Rabbi baana ku dhaaranaya, saasuu leeyahay. Macaanidaas horta waxa weeyaan way isku khilkhilaafaan, laakiin macnaha ay culammadu in badanna culammada ka mida doorteen ayaan annagana insha Allahu tacaala dooranayna. Macnahaas waxa weeye Fakhrudiin Ar-Raazi, Fakhruraazi macno uu rajaxayo oo maaragtay tafsiirkiisa can ilmubarid oo kasoo guurinayo iyo rag badan oo muxaqiqiinta ka mid ah. Sidoo kale Imaam Alqurtubi oo u nisbaynayo, Alimaam Faraa oo u nisbaynayo, Qutrub nimanka yani culamada waaweyn la yidhaahdo, Zamakhsharina oo kitaabkiisa inkastoo muctazili yahay kitaabkiisa Kashaafka uu ku dooranayo oo ku qarirayo, Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana uu ku tegey ra'yigaas uu ku tegey, yani maaragtay Abulxajaaj Almizi oo Ibnu Kathiir shiikhiisa ahna uu ku tegey, Ibnu Kathiir laftiisana uu maaragtay u janjeero dhinacaas. Yani macnahaasaan qaadanayna waxa weeye waa la fasiraya aliflaamiim iyo taasiim iyo waa la fasiri. Tafsiirkooduna waxa weeye Waxaa loo jeeda waa yani litaxaddi, taxaddi baa loo jeeda, walicjaaz. Qur'aanka waa taxaddi. Waxa la yidhahda taxaddi waxaa la yidhahdaa qur'aankaas waa kalaam Ilaahay ee kaalayo gaaloy la imaada, sidaasoo kalea loo jeeda. Car yaa keeno oo kaleeto weeyaan, yaa la yimaado, sidaasoo kaleeto baa loo jeeda. Marka macnahan waxa weeye, waxay leeyihiin luqadiinii Carabta ahaa soo Nabi Maxameda qur-aanka been abuurtay ma odhanaysaan? Haa, mushrikiin baa tihiin, nabiga idinkaa ka fasaxo badnaa. Yani waa waxaa idinku jira baan ujeedaa dadkii shucarada ah. Nabiga gabyaa ma ahayn, ma shicri jirin. Gabyaagii idinka idinka mid yihiin, kuwii khutabada ahaayee khudbooyinka akrin jiray idinka idinka mid yihiin. Ma arkaysaa? Yani nabigeena kama fasaxo badnayn, asagaa ugu fasaxo badnaa, laakiin gabay ma uusan aqoonin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idinkay gabayadii idinka mid yihiin, gabyaayadii idinka mid yihiin, idinkay shucaradii iyo waxaan ujeeda khutabadii iyo bulaqadii idinka mid yihiin. Nabi Maxamedna waa ummi waaye, laa yaqra' walaa yaktub, wax la qoray ma akriyo, waxna ma qoro. Sidaa darteed qur'aankan oo xuruuftii aad ku hadlayseen xuruufulhijaa ah, alif iyo laam iyo miim iyo ta iyo maaragtay saad iyo ayuu la yimid, kaalayoo la imaada, keensada way, saasoo kalea ku jirta bay leeyihin. Walidaalika waxay leeyihiin mar kasta oo xuruuftan la sheego inta badan kitaabkaa lagu xijiya, kitaabka qur'aanka. Marka intisaar lilkitaab wa kitaabka qur'aanka loo gargaarayaa bay leeyihin, waa gargaar kitaabka qur'aanka loo gargaarayo. Fiiri marka, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Soo ma jeedi? Alif laam miim, suurata Alcimraan, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaaba bilxaq. Qur'aankii baa laga hadlaya oo jeeda. Xaamiim waalkitaabi almubiin, taasiim tilka aayaat alkitaabi, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Soo ma jeedid? Qaaf waalqur'aani almajiid. Wax kasta qur'aankii baa lagu celinaya, kulligood loo wada jeedaa. Marka waa intisaar iyo gargaar qur'aanka loo gargaarayo ayay odhanayaan. Marka yani macnahaas ayay ku fasiraan oy leeyihiin waa litaxaddi baa loo soo celceliyey, walilicjaaz baa loo soo celceliyey. Kaalayoo la keensada, xuruuftaad ku hadlayseen bay ka kooban yahay, keena qur'aankii. Ilaa yowmina haadana cid keenta lama hayo weeyaan. Marka macnahaasaan anagana u daysanaynaa, waa la fasiraa liajli taxaddi walicjaaz ayaana loo jeedaa weeyaan. Xuruufta marka hadda aan arkayno waa alif laam miim, waxay ka kooban tahay mar ayadoo hal xarafa qur-aanka lagu bilowda, sidaad ogtihiin. Nuun waalqalami wamaa yasturun, waa nuun keliya wey. Qaaf waalqur'aani almajiid, soo hal xaraf maaha, hal xaraf asagaa lagu bilaaba. Mar waxaa arkaysa isagoo laba xarafaa lagu bilaabaya. Labada xaraf waa kuwa Yaasiin waalqur'aan alxakiim, waa ya iyo siin wey. Taaha maa anzalna calayka alqur'aan, taasiin waa ta iyo siin wey. Soo ma jeed? Waa laba xaraf wey. Wuxuu noqdaa saddex xarafaa laga dhigaa, saddex xaraf buu noqdaa: alif laam miim, taasiin miim, alif laam miim. Yani saasaan ujeedaa, sidaasoo kale buu ku imaanaya. Asagoo afar xaraf uu yimaadaa. Had saddexaan sheegna soo maahayn? Asagoo afar xarafaad arkay: alif laam miim ra, ra baa ku jirto lagu daraayo, taasiin miim. Muxuu ahaa yani maya ya waxaan ujeeda alif laam miim saad oo kaleeto, yani kaasoo kale baa la yidhahda. Waa afar xaraf waay. Isagoo shan xaraf ahaa jiro: kaaf haa yaa cayn saad, waa shan xaraf waay. Xaa miim cayn siin qaaf waa shan xaraf waay. Shan xaraf ka badan ma arkaysa, shanta xarafa ugu badan, waxaana ugu yar hal xaraf. Intaas oo xuruuf ah alxuruuf almuqatacati fi awaa'il suwar ayaa la yidhahdaa. Xuruuftaa la gooyey oo awaa'il suwar taallo liajli taxaddi walicjaaz ayaa loola yimid. Macnahaasaanan u daysanaynaa weeyaan. Kaalayoo la imaada qur'aankan oo kaleeto weeyaan. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika alkitaabu, dalikada ishaaradaasi waa bimacnaa haada waay, bimacnaa haada baan ka dhigayna. Dalika ay haada midkani, alkitaabu ee kitaabka ihi, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanin. Marka daalikada oo bimacnaa haada aho ishaaradii ah waa mubtadaysanaynaa, alkitaabudana waa ka sifaynaynaa, laa raybada jumladaasa khabarkii mubtadaha ridaynaa weya. Dalika ay haada midkani, alkitaabu ee kitaabka ihi, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugna, wax shakiyaho dhexdiisa ku jiraahi lama arko weeyaan.
Macnahaas haadaada inay bimacna yani dalikada bimacnaa haada inay tahay, Cabdullahi bni Cabbaas baa ku fasiray, wakadalika Mujaahida ku fasiray, waxaa ku fasiraya Cikrimata mawla bni Cabbaas, Saciid ibnu Jubayra ku fasirayo, Sudiyi baa ku fasirayo, Muqaatil ibnu Xayaan baa ku fasirayo, Zayd ibnu Aslam, ibnu Jurayj, raggii salafka oo idil ayaa macnahaas ku wada fasirayo dalikana bimacnaa haada in laga dhigo. Dalika alkitaabu ay hada midkani alkitaabu kitaab wey, alkitaabu kitaabka ah ee waa sifaynayna, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugna. Muxuuna ku sugnayn? Min annahu munazalun min cindi illah, alla xaggi inuu ka soo degay oo kitaab Allah uu yahay, wax shakiyo ku jira lama arko. Waa kitaab Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahayba uu leeyahay fii suurati Sajda awalkeeda, alif laam miim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Qur'aanka asagaa la yidhaha alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, waa is-ayidaya. Marka aayaddaasay la mid tahay weeyaan. Hudan lilmuttaqiin, hudan yani hudantaan mawqiceeda icraabta imaa inaan maaragtay marfuuc ka dhigno oo nacti ahaan aan ku sifayno, sifo aan ka dhigno marfuuca, wa imaa inaan xaalayno, labadaba way noo bannaan tahay. Hudan qur'aankaasoo kitaabkaasoo hudan hanuun ah, ama hudan xaala kownihi hudan hanuun ou yahay, lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ou hanuun u yahay, kuwa Ilaahay ka baqo oo wixii Rabbi uu ka reebay ka haro, wuxuu Rabbi farayna la yimaadaa, isagoo hanuun u ah ayuusan wax shakiya uusan ku jirin weeyaan. Saas weeyaan hudan lilmuttaqiin. Halkaa marka maxaan ka fahmayna? Waxay yidhahdaan usuuliyiinta mafhuum almukhaalafa ama daliil khitaab ay dhahaan, mu'miniinta oo keliya buu hanuun u yahay, muttaqiinta ayuu hanuun u yahay. Dadka aana muttaqiinta ahaynin Rabbi ka baqaynin Qur'aanka hanuun uma aha. Soo ma jeedin? Hudan lilmuttaqiin sida Ilaahay shifaaga markuu ku tilmaamay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Shifa iyo raxmad wuxuu yahay dadka mu'miniinta, laakiin hadduu dhaalim yahay, walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara, khasaaro mooye dhaalimka wax kale kama kororsanayo. Marka muttaqiinta oo keliya ayuu hanuun u yahay, wixii ka soo haray hanuun uma aha. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Fusilat ayuu ku caddeeyey sidaa inay mu'miniinta keliya muttaqiinta uu hanuun u yahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, ayagoo shifa iyo maaragtay hanuun iyo kulle uu u yahay Qur'aanka weeyaan. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Aladiina muttaqiintii ayuu hanuun u yahay, yu'minuuna rumaynayo, bilghaybi yani xaala kownihim ghaa'ibiin, ayagoo ah kuwa maqan, maqnaasho ku sugan, yani rumaynayo, iimaan la imaanayo, yani ayagoona mushaahad ahayn oo shaygii Allah indhaha ku haynin, yani malaa'igtiisii arkaynin, qiyaamihii aynan arkaynin, janno iyo naar aynan arkaynin, bay haddana rumaysan yihiin. Marka aliimaanu bilghayb mu'miniinta ammaanay u tahay, waa ammaan weeyaan, ammaan waay, waa darajo sare waay inuu qofku wax hayba uu rumeeyo haddiiba Rabbi u sheegay, waa ammaan lagu ammaanayo weeyaan. Taasay ammaan bay mu'miniinta u tahay wey. Aladiina kuwiibuu hanuun u yahay, yu'minuuna rumaynayo, bilghaybi waxa maqnaasho ayagoo kaga sugan aanan arkaynin, waxay rumaynayaanna waa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa jannatihi wa naarihi wa liqaa'ihi, waxaasoo idil ayay wada rumaynayaan weeyaan. Sida Ibnu Jariir Atabari uu ku fasirayo bisanadihi can Abilcaaliya raximah llah, Abulcaaliyana uu kaga fasirayo iimaan aliimaanu bilghayb, arrimahaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Waxaanan wada arkayn baan rumaynaa. Da bani aadamku wuxuusan arkayn wuu wada rumeeyaa. Ma ahan yani shuuciyadii dhihi jirta waxaan itaabsii oo kale aan arko, Ilaaha sheegaysa itaabsii oo kale, yani Ilaaha burburiyey waqtigoodu waa dhammaaday weeyaan. Waa rumaynaa hadda korontadan, yani markaas waa ujeednaa soo maha, laakiin korontada keenaysa haddaad raadisid fiilada haddaad jeexdo ma arkaysa dabka? Ma arki kartid. Haddana waa rumaysana inay koronto tahay oo dab keenayso, meeshan kaharba ay ku jirto waa ujeednaa weeyaan. Marka wixii oo mushaahadkiibaabad rumaynaysaa, waxa Rabbigaaga Rabbulciza oo kuu sheegay oo qiyaamahaadii, dantaadii, masaalixdaada ku jiro, seedan u rumaynaynin? Gaalku wuxuu leeyahay baashaan inay koronto tahay waa ogahay. Inaa adiga caqli leedahay oo qof wax garanaya tahay, caqliga miyuu arkay? Gudahu ku jira maskaxdeenna iyo miyuu garan karaa? Ma arkay. Waa rumaysan yahay inaa caqli leedahay, laakiin Ilaah itaabsiyu ku leeyahay maaragtay ilaaha sheegayso.
Ma arkaysa aakhirada sheegaysa waa maxay? Wax ka jira male, wahaakada. Laakiin mu'miniinta ammaanay u tahay khayrka inay rumeeyaan, waxa ka maqan inay rumeeyaan. Kuwaas buu Qur'aanka hanuun u yahay. Weliba haddana wayuqiimuuna asalaata, yani salaada oogay. Walidalika xadiid waxaa jiro maaragtay Tabaraani fi Kabiir oo ku warinayo, mucjamkiisa kabiirka uu ku warinaayo, can Abi Jumcata Alansaariyina uu ka warinayo, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Wuxuu leeyahay Abu Jumca, wuxuu odhanayaa nabigan waxaan ku nidhi calayhi salaatu wasalaam: hal min qawmin acdamu ajran mina? Rasuulka Allow, dad naga ajar badan annaga ma jiraa baan ku niri, yidhi. Saxaabada haddaan nahay, qof naga ajar badan ma jiraan, maxaa yeelay aamanaa bika watabacnaak, adaan ku rumayno waana ku raacno, cid naga ajar badani mayay jirtaan? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yamnacukum min dalika? Maxaa idiin diidaayay inaa aniga i raacdaan? Waxa idinka hor istaaga waa maxay? Warasuulu llahi bayna adhurikum, rasuulka Ilaahayna dhexdiina uu ku jiro, ya'tiikum bilwaxyi min asamaa'i, waxyigana uu samada idinkaga imaanayo. Idinka waxaad maaragtay yani la rumayn weydaan meesha maba taallaba oo ii raaci weydaan. Laakiin wuxuu yidhi: bal qawmun min bacdikum, dad baa idinka maaragtay ajar badan gadaashiina imaanayo, ya'tiihim kitaabun bayna lawxayni. Idinka Qur'aanka markuu soo degay aad ujeedeen, nabigii baad aragteen, mushaahad la ahaydeen, laakiin dad idinka gadaashiina imaan doono oo kitaab maaragtay laba loox dhexdood ku jiraayo, lawxayn ku sugan arki doono, marka yu'minuuna bihi, rumaynayo, wayacmaluuna bima fiih, waxa ku dhex jirana ku camal falayo, kuwaas wuxuu leeyahay ulaa'ika acdamu minkum ajran maratayn, laba ajar ayay idin dheer yihiin oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka cid alle ciddii gadaal ka timid kitaabka Ilaahay rumaysay ayadoonan arkaynin oo aan rasuulkii arag rumaysay, ajri weynay leeyihiin laba jeer. Sanadkiisa xadiidkaasna waa maaragtay waa saxiix weeyaan. Wayuqiimuuna salaata, salaada oogaya. Haddana markay aliimaanu bilgayb la yimaadeen, wayuqiimuuna oogaya asalaata, salaadii oogaya. Iqaamat asalaa, Cabdullahi bni Cabbaas markuu fasirayo raximahullah wuxuu ku fasiraa yani itmaamu alrukuuci walsujuudi waltilaawati walkhushuuci waliqbaalu calayha. Salaada, iqaamat salaa, salaada hala ooga baa layidhi, oogid baa laga cabiraya. Wayusalluuna salaata lama dhihin, salaada tukado lama oran, wayuqiimuuna salaata baa layidhi. Iqaamada waxay kulminaysaa inuu rukuucdeedii dhammaystiro oo kaamil yeelo, sujuuddeedii uu dhammaystiro, tilaawadii wuxuu akrinaya uu dhammaystiro, khushuuceedii uu la yimaado, salaadii uu qaabilo oo ku khushuucsan yahay oo Rabbi inuu munaajaat la samaynayo uu qofku og yahay, inuu sidaas yani uu u tukado ayaa iqaamatu salaa la yidhahdaa buu leeyahay. Wa mima razaqnaahum wayunfiquuna bixiyo. Haddana sifo kalo ay leeyihiin, mima razaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay oon siinay xaggeedana wax ka dhiibo. Waxa Ilaahay ku risiqay oo siiyey ayay wax ka dhiibaan. Laba macnoba mufasiriinta way ku fasiraan mima razaqnaahum. Waxay leeyihiin sadaqaadkii baa loo jeedaa, way yidhaahdaan sadaqaadkiyaa loo jeedaa, ama waxay yidhaahdaan maye, zakawaadka laftiisaa loo jeedaa, zakadii lafteeda waajibka ahayd. Labadaba way noqon kartaa. Walidalika Ibn Jariir Atabari aayadda inay caam tahay buu qaadanayaa, tacumu zakawaati wannafaqaat, labadaba inay zakawaadkii iyo nafaqaadkii labadaba kulminayso ayuu maaragta ku fasiraya weeyaan. Marka mima razaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay xaggii ayay yunfiquuna wax ka dhiibaan oo ay bixiyaan weeyaan. Waladiina kuwii wey mu'miniintaas hanuunka yani maaragtay oo Qur'aanka hanuunka u yahay, waladiina kuwii wey yu'minuuna rumaynayo bimaa unzila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow, waxa adiga lagugu soo dejiyey ayay rumeeyaan oo Qur'aankii ah. Wamaa shayna way rumeeyaan unzila la dejiyey min qablika, adiga hortaada la dejiyey, kutubtii adiga kaa horraysay, ambiyadii kaa horraysay lagu soo dejiyeyna waa ay rumeeyaan. Dadkaas sifaadkaas leh ayuu Qur'aankan hanuun u yahay weeyaan. Wabilaakhirati hum yuuqinuun, sifada kaley leeyihiin, wabilaakhirati, aakharana, maalinta dambe oo qiyaamaha ahna, hum ayaguba yuuqinuuna kuwa yaqiininaya oo rumaysan wey inay imaanayso, laa maxaalata ay tahay, dadka la abaalmarin doono, taasay rumaysan yihiin. Wabilaakhirati hum yuuqinuun, inuu bacsi jiro, qiyaamo ay jirto, aljazaau walxisaab jiro, aljannatu wannaar ay jiraan ayuu rumaysan yihiin. Marka dadkaas sifadaa leh ayuu Qur'aanka hanuun u yahay. Waa meeqa tilmaamood? Yacni horta qaybkay rumeeyaan, waxay rumaysay salaadii bay oogaan, xoolihii Ilaahay siiyey hadday zake tahay iyo hadday sadaqo tahay way ka dhiibaan. Waxay rumaysan yihiin Yani kitaabkii nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey, kitaabkiisa iyo waxyigii labaadoo sunnadii la siiyey bay rumaysan yihiin. Kutubtii ka horreysay oo ambiyadii rusushii hore lagu soo dejiyena waa ay rumaysan yihiin. Maxaa yeele diinteenna qofka hadduusan kutubtii hore rumaynin, yani Nabi Maxamed ma unan rumayn calayhi salaatu wasalaam. Rusushii hore hadduusan rumaynin, Nabi Maxamed ma unan rumaynin. Kutubtii hore hadduusan rumaynin, kitaabka Qur-aanka ma unan rumaynin. Marka waxaa weeye kulli inaan wada rumayno weeyaan. Intaas waxaa u dheer haddana aakharo inay jirto ayay yaqiinsan yihiin, oo maalinka aakharo Ilaahay dadka uu soo saari doono, dadkana uu abaalmarin doono. Ulaa'ika dadkaasi sifaatkaas le, dadka tilmaamahaas ku sifoobay, sifaat fiican baan soo sheegnay, calaa hudan hanuun korkii kuwa ku sugan weeyaan. Hanuun bay dushiisa ku sugan yihiin. Yacni ulaa'ika calaa hudan ay calaa nuurin wa basiiratin min Allahi waistiqaamatin wasadaadin, sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasirayo. Yani waxa weeye dad nuur dushii ku sugan, yani xujo cad korkeed ku sugan, toosnaan dusheed ku sugan, yani maaragtay dadkaas weeyaan buu Ilaahay leeyahay. Hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday, hanuun Ilaahay xaggii ka ahaaday bay dushiisa ku sugan yihiin. Waa dad Ilaahay hanuuniyey wey. Rabbi baa hidaayadii tawfiiqdii siiyey ayuu Rabbi siiyey. Waa dadka tilmaamahaas iskale Allah ayaa uga markhaati kacay dad hanuunsan inay yihiin. Wa ulaa'ika dadkaasi kuwa hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Falaax fi dunya waalaakhira iyaga haysto. Adduunkana way liibaaneen oo ariiqo saxiixay Rabbi ku caabudeen, adduunyadoodii calaa basiira bay wax cilmi bay uhay, cilmi bay maaragtay ulahaayeen, meel alla meeshay tallaabta dhigayaan way garanayeen. Aakharana jannada Ilaahay bay ku guulaysteen oo falax ku heleen weeyaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaa, markii mu'miniinta wasfigoodii laga soo baxay baa gaaladii la tilmaamay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday, sawaaun waxaa eg oo siman calayhim dushooda waxaa ku siman, a andartahum u digtayaa Nebi Maxamedow, am amase lam tundirhum uma aadan diginaaba, sawaaun calayhim wey. Yani sawaaun calayhim indaaruka wa cadamu indaarika, haddaad u digtay haddaadan u diginba waa isku mid wey. Maxaa yeelay laa yu'minuuna rumayn maayaan. Laa yu'minuunadan waxaa la yidhahdaa waa jumla mu'akada liljumlati alatii qablaha. Jumladaa waxay xoojinaysaa jumladii ka horreysay ayay ayidaysaa weeyaan. Laa yu'minuun, haddaa u digtay haddaadan u diginba marna iimaan lagama rajaynayo wey, marna inay rumeeyaan lagama yaabo dadkaasi weeyaan. Marka indaarka asal ahaan waxaa la yidhahdaa aliblaagu waliclaamu baa la yidhahdaa, ogeysiin oo dadka uu digo, cadaabka Ilaahay uga digo oo nabiga u sheego, taa weeyaan, taasaa la yidhahdaa. Haddaad u digto iyo haddaadan u diginba waa isku mido, marna lagama yaabo inay Qur'aankana rumeeyaan, Allah rumeeyaan, yani maaragtay adiga ay ku rumeeyaan rasuul Ilaahay ah, marna lagama yaabo weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu maaragtay yani noogu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, aayadda fi suurati Yunus ku jirto, gaalada mar hadduu kaafir yahay, hadduusan Rabbi hidaaye u qorin, kufrigiisa ku dhimanaya. Sida laanna mushrikiintii cinaadkii la imaan jireen ayaa ka mid ahaa. Fi suurati Yunus Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Aayad kasta, mucjizo kasta haddaa u keento, rumayn maayaan ilaa ay cadaabkii aliimka ay arkaan. Khatama Allah, sababtay u rumayn waayeen warka waa maxay? Khatama Allahu, Allah daboolay, calaa quluubihim, laabtooda dushoodabuu daboolay, wa calaa quluubyaashoodii ayuu qalbiyadoodiibuu daboolay, wa calaa samcihim, maqladoodiina waa uu daboolay. Allah subxaana wa tacaala ayaa khatmi ku sameeyey, yacni wuu xiray Allah subxaana wa tacaala quluubtoodii buu xiray weeyaan. Marka khatmiga yani maaragtay waxa weeye bimacna tabci baa loo jeedaa. Alkhatmu hadda waxaa loo jeeda waa tabcigii wey. Tabaca Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, maqalkoodii ayuu xaqii ka xiray, qalbigiina xaqi inuu galo buu Rabbi ka xiray subxaana wa tacaala. Marka see u hanuunaya qof dhegihiisii ay xiran yihiin, qalbigiisana xaq uusan gaarayn oo ka xiran yahay oo daboolan yahay, seebuu xaq ku gaaraya? Marka khatama Allahu calaa quluubihim, yani Allah baa qalbigoodii daboolay, quluubtoodii buu daboolay, wa calaa samcihim, maqladoodiina waa uu daboolay wey, xaqa ma maqlaan. Wa calaa absaarihim, aragyadooda dushoodana waxaa ahaaday ay ku sugnaaday araggoodii ghishaawatun, dabool baa ku sugnaaday, dabool ayaa dushiisa ahaaday weeyaan. Wa calaa absaarihim ghishaawatun. Marka Yani khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim iyo wa calaa absaarihim. Culammada markay labadaa dambe ka hadleen, wa calaa samcihim wa calaa absaarihim, waxay leeyihin waawda ku jirtaahi wa calaa samcihim waa waaw alcadfi wey, oo calaa quluubihim baa lagu cadfaya. Marka Ilaahay khatmigii muxuu ku dhacay? Qalbigii iyo samcigii buu ku dhacay, khatmigii daboolkii labadaasi ku dhacay. Ama araggii xuub baa saaran, khishaawa waa yani alkhitaab baa loo jeeda, waa dabool ayaa saaran weeyaan, alkhitaab baa loo jeeda. Khitaab yani xuubkaasoo u diidaya xaqa inay ku arkaan u diidayo ayaa dusha ka saaran. Marka hadda yani khishaawada iyo khatmigan ba la sheegay ma ahan mid xisiya, ma aha oo la arki karee, waa macnawi baa labadaba loo jeedaa. Xisi ma ahana, waa shay macnawiya ayaa loo jeedaa. Qalbigoodiiba xaqa Rabbi u diiday, dhagahoodiina waa u diiday, xuubna wuu ka saaray xaqa ka hor istaaga oo macnawiya ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa calaa samcihim yani ayuu Rabbi daboolay, wa calaa absaarihim. Marka waawda ku jirtaa istinaafiyaan ka dhigayna, wa calaa absaarihim waawda ku jirtaa mustanafaan ka dhigaynaa oo khabar muqadama ayaan ka dhigaynaa, hishaawadaasna mubtada mu'akharan ka dhiganayna, icraab ahaan sidaas weeyaan. Oo marka waxaan leenahay waa anagoo nidhi wakhishaawatun dabool baa calaa absaarihim aragyadooda dushooda ahaaday. Marka hadda khishaawatun waa nakira, nakirana lama mubtadaysto la yidhahda ilaa inay musawiq leedahay maahane, musawiq inay leedahay mooye. Marka min musawiqaatiha waxaa ka mid ah, hadda musawiq bay haysataa, inaan mubtadayno oo mubtade ka dhigana shay cuntansiiyo oo inay mubtade noqoto u ogolaanayo ayay leedahay. Waa ictimaadkeeda jaar majruurka ictimaado ka hormaray weeyaan, jaar majruurkaasaa ka hormaray oo calaa absaarihimtaas ayaa khabarkiiyo muqadama ah. Marka sidaa darteed mubtada ayaanu ka dhiganay calaa xaddi qowl Ibni Maliki fi lkhulaasa, sida Alfiyat Ibni Malik uu oranayo markuu mas'aladan ka hadlayo: wanaxwu cindii dirhamun walii watar multazamun fiihi taqadumu lkhabar. Yani saasuu oranaya weya. Wanaxwu cindii dirhamun, cindii dirhamun hadda fiiri, dirhamun waa mubtada mu'akhara, waxaa musawiq uga dhigta darafkaa ka hormaray cindiida. Walii watar haddaad tidhaahdana watarka waa mubtada mu'akhara oo nakira ah, liidaa jaar majruurkaasaa khabar u noqday. Marka sidaa darteed musawiq bay haysataa, musawiqaadkaasaan ku socodsiinayna, macnahaasaan u daysanaynaa. Wa calaa absaarina musta'nafa ka dhigana, wa calaa absaarihim aragyaashoodana dushooda waxaa ahaaday ghishaawatun dabool ayaa ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihin, cadaabku cadiimun ee weyn ayay leeyihiin. Macnahan hadda aan ku fasirno calaa absaarihim aan ka goynay, Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala aayad kale ayuu ku caddeeyey oo macnahaasoo kalena tusinayso. Allah uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah waadalahu Allahu calaa cilmin, muxuu Rabbi yidhi? Wakhatama calaa samcihi wa qalbih. Asamcu walqalbu labada khatmi baa la sheegay sooma, khatmigaasaa labadaa loo isticmaalay. Wakhatama calaa samcihi wa qalbih. Markii basarka la soo gaaray maxaa la yidhi? Wajacala calaa basarihi ghishaawa. Marka in musta'nafa laga dhigo aayadaasaa caddaynaysa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali saxbi.